Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaanba, dhagaystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waa barnaamijkeenii Xogdoon. Toddobaadkanna waxaynu ku eegi doonaa arrimaha kasoo cusboonaaday geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada Khaatumo State of Somalia. Sida aad la wada socotaan, dhagaystayaal, waxaa jiray hogaamiyaha kooxda Khaatumo in muddo dheer ay fari ku godnayd, aadna laysu weydiinayay xageeba reerka loo wada. Haddaba arrimahaasi iyo arrimo kale oo ka dhacay magaalada Hargeysa waxaanu ka wareysan doonaa aqoonyaha sare oo ka tirsan dadka ugu firfircoon jaaliyadda Khaatumo State of Somalia waddanka Ingiriiska oo haatan khadka ku jira. Jaamac, kusoo dhawo marka hore.
Waad mahadsan tahay, Ismaaciil Ducaale Aftaag. Waa aad baad umahadsan tahay waraysiga adeeqa. Ismaaciil Jaamac Axmed Yaasiin baa la yidhahdaa. Waxa weeye, haddaan ka hadlo oo aan markiiba kusoo daadego waxaad weydiiso arrinta tan ka socota Cali Khaliif iyo hawsha uu waday. Saynu ka warhaynanigu hawshan Cali Khaliif waaguu soo bilaabay ilaa iyo Khaatumo, ilaa waagu kasoo bilaabay ilaa iyo Taleex, shirkaasa isugu geynayay ee dadku isugu tagay faraha badani. Cali weligiiba waxaa ka mid ahaa, anigu isku tiriyaa dadka tirada yar ee farakutiriska ilaa waagaa fahamsanaa Cali meesha uu socdo inaanay Cali waxaana daacad ka ahayn, tiibayna ku aruurtay. Cali iyo hadda waxa meesha uu la tegay, hadda meeshan uu Hargeysa la tegay, waxaan maqlayay isagoo dhahayo laleeyahay waxaan fidinaynaa dastuurkii baa la furayaa Somaliland oo aynu halkaa laga ambaqaadayaa. Kii Khaatumana meesha maba la keenin oo lagama hadli. Waxa laga wada hadlayaa ee la fidinayaa ee laga wada hadlayo doonayaana waa kii Somaliland. Marka Cali inuu nin Somaliland ahaa yahay way iska cadday, dadkoo dhan way iska ogaayeen, wax iska caddeeyeen. Maalin xataa maruu ka hadlayey oo isagoo halkaa jooga uu hadlayey ba wuxuu sheegayay, wuxuu yidhi 1982-kii buu sheegay inuu waagaa aaminsanaa, oo xataa wuxuu sheegay inay Siilaanyo sogaayeen, waagaana uu ka baxay, waagu Xamar wasiirka ahaa ee uu ka tegey. Weligiina waxaa aaminsanaa, xataa Siilaanyo ugu horreeyey Soomaalinimada oo uu aaminsanaa. Nin weligiiba waxaa iska reer Somaliland buu ahaa ee halkaas uu socday. Ee dadku inta badan way ka shakisanaayeen, wax badan baa ka shakisanaa, in badan way ka socotay, laakiin hadda xaqiiqadii baa la ogaaday. Anu mara garan hadda Cali hadda waxa uu wado iyo meesha uu geynayo iyo cidda uu kaxaysan meesha waa tegi
Waa garta, Jaamac, arrimaha intooda kale waynu soo noqon doonaa. Waxaa jiray maruu uu ku dhawaaqay shir in lagu qaban doono Ballicad, shirkaasi oo yidhi aqoon-yahanka gudaha iyo dibadda, isimada, siyaasiyiinta kulli waa inay kasoo qayb galaan. Shirkaa Ballicad buu ka dhacay, dad badani kama ay qayb gelin. Cali arrimo badan buu shirkaa kaga hadlay. Wuxuu sheegayey oo dadka u sheegay intii dhegaysanaysay ee goobjoogga ahayd, anigu Hargeysa uma socdo, anigu ma ku xila fura, maadaama uu yahay nin siyaasi oo mustaqbal iyo rajo ka qaba hogaaminta dadka shacabka Khaatumo ama Soomaaliya ama meel kastaba. Maxaa keenay in uu maaragtay arrimaha noocaasi bulshada horteeda ula yimaado? Miyaanu se ogeyn in waxaana ay dib kaga soo noqonayaan?
Waa su-aal wanaagsan, Ducaale Aftaag. Ciyaar waxa weeye, Cali waxaan dadka waxa u sheegay weligiisba waxaan hadda wax ku bilaabay ma aha, ee uu bilaabay ma aha. Waxa ninka kale waxa dadka u sheegayo iyo waxa uu damacsan yahay weligood way kala duwanaayeen. Waa runtaa, meesha iyo weliba goobo kaleeto, Ballicad iyo meelo kaleba, kuwa ka horreeyay, kuwa ka dambeeyey, intaa uu dhahayay, anuguna meesha uma socdo, gurinayga ma hayo, war uma socdo meesha, waa Hargeysa uma socdo, waxaasoo baa ka maqli jiray, laakiin waxba kama jirin. Afka wuxuu ka sheegayo iyo waxa uurka ugu jiray uu samaynayo ficilka way kala duwanaayeen. Marka isagu wax inay aakhirka waxa ugu dambeeya imaanayaan oo dadku dee waxa kale aanay socon doonin, waxaan ummaddu kula socon aan socon doonin. Isagu de ninkaa weyna aqoonyahanka maaqaan isaga sida ugu muuqatay, laakiin isagu wuxuu ku talagalay siduu Hargeysa u tegi lahaa uu weligiiba ku jiray, aakhirkiina waa kaa tegey, maanta dee ku xerooday.
Hargeysa waxaa hore u joogay niman ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, asal ahaan halkaa ka soo jeeda. Marka iyaguna markay imika tageen waxay noqotay xaalkii marti marti dul saaran. Marka maxaa keenay baad u malaynaysaa hadda shirkan ay maaragtay iyo waxyaabahan ay kala saxeexdeen? Maxaa soo dedejiyay baad is odhan karta?
Waxaan isleeyahay aniga fikirkeyga markaan Nimankii hore meesha u joogay iyo Cali kooxdii la socotay in hotel la isugu geeyey meesha ku yaala ee Ambassador iyo meesha magaciisa waxa la yidhahda, halkaas la isugu geeyey, wada hadlaa la yidhi, bal idinkoo keligiina oo aan cidna idinla joogin meeshay ku googaalaysin. Hadaladooda waxbaan ka dhegaystay, malaa adna waa dhegaystay, in badan oo magaca dadkan guud sheegtaana waa dhegaystay, meelo badan baa laga dhegaystay. Way istaaf garan waayeen meesha meel xun bay ka gaadhay. Hawlaha qaarkood hadla taagtaagan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah inuu jiri adigu yaad mateshaa iyo adigu yaad mateshaa. Ani waxaa ka mid ah hadaladiisii isagoo yidhi, war aniga weli ogolihi Somaliland iyo Saamo weli ogolihi, maxaad Khaatumo igu diisaa madaxweyne inaan ahay? Oo lagu yidhi adeer inaga daba inaga madaxweyne isu sheeganay iyo dowlad isu dowladeen. Halkaasay ka gaadhay. Markay xalno ay xal keeni waayeen, ay ku adkaatay, arkeenna inaan iyagu xal gaaray, waxaan wuxuu kula cararay nimankii awalba dib u socday oo u yidhi meesha waxba kama soo socdaane, heshiiska ii dedejiya. Anu saasaan qabaa anigu inay tahay oo uu kula eertay meesha, saasaan uga aaminsanahay waxa keena dedeji saas inay tahay.
Waxaa jirta qodobadu dhowr bay ahaayeen meesha lagu maaragtay qorqortay. Waxaa ka mid ah in dastuurka Somaliland loo furayo oo saami qaybsi wax noocaasana laga hadlay. Maxaa keenay in dastuurkaana la furo, kii Khaatumo State ay lahaayeen na uu noqdo hal bacaad lagu lisay?
Waxa weeye Ismaaciil, waxa weeye waxaa keenay dee meesha Cali Khaliif isagu dastuurba lama tegin. Magacan dadka wax buu sheegayay, dastuur iyo dowlad buu sheegayay. Anigu intaa waxaan filayaa waxaa la aasaasay sanadkii 5 sana iyo xoogaaba laga joogay, bad iyo ka badan bay joogtaa Khaatumo, magaca Khaatumo jiraa. Dastuur ay leedahay weligii ma waxa yara ma araga. Marka horeba waxba ugu samaynin, waxbuu iska watay, magac buu watay, dee la ordayay meelaha Cali dee wuxuu horgeeyay ma jiro. Programku xiro maaha inuu wax horgeeyo. Dee dowlad ka dhisan inta ka hoos dhisan ama laba magaalo ka hooseysa ma jirto. Marka wax meesha uu isagu ninkani watay iyo wuxuu kula gorgortamo iyo wuxuu mataqaanaa midna ma geysan. Ee toodii unbui wax laga wada hadlaya Somaliland bay ahayd, dastuurkiisii ahayd, dastuurkooda in la daadajiyo, maamulkooda, waxaasay wax laga wada hadlay. Laakiin Cali wuxuu la tegey, dowladuu la tegey, magac mooyaane iyo dastuur la tegey midna ma jirin. Marka dee maxaa la soo qaadaa? Meeshiiba waxba ma jirin, yani waxba lama tegin meesha, condition ula tegey ma jiraan meeshaba.
Waxaa jira dad badan oo aada iyo aada Cali u taageersanaa, daacad u ahaa, dhaqaalo badanna ku bixinayay intii ay howlahaasi socdeen oo dhan. Marka markii ay arrintan maqleen, maxaad u malaynaysaa dadkaasi? Ma waxaa ku dhacaya shoog baa ku dhacaya? Ma lama filaan bay arrintu ku noqonaysaa? Dad badan baa la sheegaya oo aada iyo aada maaragtay aan ka filayn inuu arrimahaasi ku kici doono. Marka saad u aragtaa adigu?
Wallahi waa arrin aad iyo aad caloolxumadeeda leh oo niyadjab badan ku keeni doonta, dad badanna ay ka qaadi doonaan runtii caloolxumo badan iyo qaarna inay dhiika ku kicisaba runtii laga yaaba inay ku keento. Cali waxaan xasuustaa waagu lacagtan bilaabay bishii, waxaan xasuustaa maalin la yidhi 31 March 2000 iyo waxay ahayd waa qiyaasayaa 12-kii maalin baan garanaya lacaga la gurayey. Lacagtaa la guray waxaa laga sheegay ama sida warka ku hayo oo dadkii dee goobjooga ka ahaa in lacag aan caadi ahayn oo haddaa xawaaladihii iyo bangiyadiiba qaadi waayeen. Lacagta ayadaa meel ay martay dumarkii dahabkoodii bay dhiibeen, ujeeday u dhiibeen iyo sabab iyo wax loogu sheegay bay ahayd in wax la qabanayay ahayd. Hadafkii dadka markaa Khaatumo sameynayay Taleex bay ama loo dhiibay lacagta. Lacagtaasi caawa meel ay martay iyo cid lacagtaa u tashatay, hal qof askari lacag meel laga siiyo, ceel lagu qodayna la garan maayo, askari mushaar lagu siina maanu maqal, meel wax lagu qabtayna ma garanayno. Lacagtaasi caawa meel ay martay la garanayo, shaksiyaad Cali ka mid yahay ayay jeebkooda toos ugu dhacday. Dadkaasna wax ku dhacday ayaa darro weyn, aad iyo aad iyo aad iyo aad wax looga xumaado weye. Ninkii mas'uulka ahaa ee professorka ahaa ee dadku ay aamineen ee mas'uuliyadda intaa leeg ay u dhiibteen inuu halkaa la maray, waa waxaa looga xumaado weye, waa ayaan darro.
Waayahay, waxaa jira arrintan markii ay galabta dhacday, kolley aada iyo aad baa deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn looga fajacay. Waxaa jira Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac oo ku sugan mandaqada Imaaraadka Carabta. Markii uu arrinkaasi heshiiskaasi dhacay, markiiba deg deg wuxuu ula hadlay saxaafadda, isagoo markaasi aada iyo aada uga cadhaysan, aada iyo aadna uga niyad jabsan waxyaabaha deg dega ah ee aan loo dirsan ay Caliyo kooxdiisu ku kaceen. Awalna Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Cali Khaliif dadka qaar way isku xamanayeen, laakiin shirka shir jaraa'id oo uu qabtay galabta, Garaad Jaamac Garaad Cali wuu caddeeyey mowqifkiisa, wuu caddeeyey rabitaanka shacabka reer Khaatumo. Marka sideed u aragtaa adigu arrinta Garaad Jaamac Garaad Cali?
Waqti dheer iyo in badan inuu taageersanaa mar walba Cali Khaliif iyo maamulka Khaatimo iyo sida Cali wuxuu wado. Hataa maalinkaas yaa usii fogona dhawey mar laga wareysanaya aad buu taageero. Wuxuu yidhi iyagaa nu idmanay, waxay keenaana waa ku raacsanahay, iyagaa noo daba fadhiisana. Saasaan garanaya maalin wuxuu yimi. Maanta hadalkii hadal aad iyo aad uga gedisan ayuu ku hadlay oo runtii wanaagsan oo miisaan leh ee dad badanna ka farxiyey. Waan soo dhaweynaya hadalka garaadka oo markii koowaad ah uu mowqif noocaasa ka qaatay. Aad iyo aad baa hadalkaan usoo dhaweynaya, waana hadal wanaagsan. Waxaan qiyaasayaana kulley waxaa ku kalifay nimanka hore wuxuu dadka garaadka u sheegi jiray war aynu eegno bal aakhir ugu dambeeya hasoo biyo dhacee. Biyodhixii ugu dambeeyey markuu arkayna wuxuu garawsaday inaanu waxaasi wax dadka u cuntamaya aanay noqon doonin. Marka maadaama uu garaadka yahay isagu ismadii ugu dhaqanka ugu waaweynaa dadka uu ka mid yahay, inaanu meel cidlaa ee arrintaasi oo hadhow aan socon doonin, inuu bareerihiisa ka dhigto oo aanu meel cidlaa kusoo dhicin arrintaasi, aanay ka noqonin hadal meel cidlaa kaga dhacay. Taasaa loo qiyaasaya inuu garaadku arrintaa u sameeyey.
Waayahay, aan ka gudubno shirkan maanta magaalada Hargeysa lagu malmaluuqay, kooxda Cali Khaliif iyo maamulka Somaliland ay wada gaadheen. Rajo intee leeg baad u malaynaysaa ama wax isbedela muxuu kusoo kordhin karaa maamulkaas Hargeysa ama shacabka reer Khaatumo?
Walaahi waxa weeye waxa maanta meesha lagu waxwaxeeyey ee laysugu tegay halkaa, waxaan anigu aaminsanahay oo aaminsanahay weliba dhaba weeye. Intaa arrintaas soo baxday in badan baan dadka maqlayay ama dad hadlayay ama telefoon isku maqlaynay, haba dal iyo dibad iyo gudaba shanta qaardood wax haba yaraatee taageersan hal qof oo arrintaa taageersan ama soo dhaweeye kuma arag. Waxa weeye marka waxay u muuqanaysaa oo kolay iska tahay inay Cali iska tahay dee nin meesha iska tegay isagu sidii kuwa loo tegi jireen ee u tegay bay noqonaysaa. Wax dadkan ka cuntamaya maaha, wax dadkan ka dhex ka soconaysa maaha, wax ula soo noqon karana maaha, waxay yeelayaanna maaha. Marka waa arrin ku isaga iyo Cali iyo dee haddii mida la socdaan, mid iyo laba iyo saddex haddii la socdaan, marka iyagu ay hore meesha uga galaan, laakiin maaha wax ka bedelaya dadka kan mowqifkoodii iyo hadafkoodii, wax ka bedelaya maaha.
Waayahay, mar haddii arrintii Cali Khaliif Galaydh ay halkaasi kusoo biyo shubatay, maxaad u malaynaysaa shacabka reer Khaatumo ama Sool iyo Sanaag iyo Cayndega maanta way la gudboon tahay? Maxaad is odhan kartaa baa la gudboon?
Walaahi anigu waxaan leeyahay arrinta iyadaa Ismaaciilaan ka leeyahay, waxaa maanta la gudboon, hore loola gudboonaa, dee maba ahayn intaan la soo gaadho inay horu tashadaan baa. Waxaan way iska cadday, waxaan horey noo arkaynay, wax hadda soo baxay ma ahayn. Qof kasta wax garanayay uu qof garanaya wuu arkayay. Waxaa la yidhi ninkii nacaska ahaa ee layiri aw layiri war xagee loo guurayaa jeerkii geediyaha iyo xagee loo guurayaa, nin rag wuxuu iyo nacasta loo sheegi maayo. Nin kasta wax garanaya ama haddaanu dan gaar lahayn uu garanayo meesha loo socday, Calina meesha uu socday waa la arkayay. Waxaa kulay la gudboon maanta inay isugu yimaadaan iyaga oo dhan maanta, maadaama ay arkeen ay soo taabteen xerada salkeeda, inay isugu yimaadaan oo shir isugu yimaadaan ismadooda, aqoon-yahanadooda, siyaasiyiintooda, dumarkooda, caruur, dhalinyaradooda, dhammaan ay isugu yimaadaan oo ay ka tashadaan aayadooda iyo siday yeeli lahaayeen. Aw sidaasuu maro arkaa, waana siday tegi doonto ayaan qiyaasaya, waa saas weeye.
Jaaliyadda Bariga Africa dhowaan shir bay ku qabteen magaalada Nairobi. Toosna waxay u caddeeyeen inaanu laba qodob bay kusoo saareen. Qodob wuxuu ahaa inaanu Cali Khaliif Galaydh matelin oo aanu madaxweyne u ahayn. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in shirkii lagu dhawaaqay isimada in maxaa ahayde la dardargeliyo, la cayimo waqtiga la qabanayo, halkaasi la isugu tago. Marka ma suuro karnaa jaaliyadda Bariga Africa arrimahan inay dhici doonaan wax badan bay kala socdeen ama ay ka dareensanaayeen?
Waxa weeye way dhacaysaa, waxaan way dhacaysaa oo waa dadkani waa lasu imaanayaa. Awal waxbaa dadku dad baa halkaa sii weli sii eegayey oo ku adkaysay. Dad garaadka hadda Garaad Jaamac, Garaad maxay ahayd, Garaad Cali uu ka mid ahaa, warbaru kaadiya baynukanaa soo bixi dad badan baa fikraddaa qabay ee maanta xerada salkeeda soo taabtay. Marka kama maarmayso in la isugu yimaado. Teeda kalena waa Ismaaciilo, inaan waxaad ogaataa berigii la tareex la isugu tegay dad fara badan baa meesha isugu tegay. Dadkaas dadka meesha isugu tegay madaxweyneyaal meeshiiba waxbaa laga magacaabay oo waxay ahaadeen wax goob lagu magacaabay. Yani meeshan hadda madaxweynaha iyo taytalka uu sito ee horta dhulbaante isugu yimid ama cuqaal isugu, cuqaasha waxa wax magacaabi karaa oo maanta waxa ugu.
Oo nidaam meel lagu wareegi karin.
Ugu dambeyntii waxaynu kusoo dhownahay gabagabadii barnaamijkeena. Maxaad jeclaan lahayd inaad maanta gaarsiisid jaaliyadaha reer Khaatumo qurba joogta iyo qolqol joogta ama dadka dalka gudihiisii joogay? Maxaad usoo jeedin lahayd?
Waxaan usoo jeedinayaa muddo 5 sano iyo dheeraad ah ayaa dadkaa lagu hayay maaweero iyo marba fiil loo sameynayey oo dadkaa la jahwareeriyey, dad aan dantooda wadani ay ka shaqaynayeen oo ay u kala jiidinayeen. Haddii ay maanta arkeen oo xaqiiqada arkeen oo xerada salkay soo taabteen, waxaan dhihi lahaa halayska raac la aragba wixii hore, halaysu yimaado qurba joog iyo guda joog, isimo, isla dhaqanka, aqoon-yahanada, cid walba inay isu yimaadeen oo maanta laga wada shaqeeyo isagii laisu arki lahaa oo shir guud looga qabsan lahaa oo laisugu imaan lahaa, kadibna looga tashan lahaa aayahooda iyo waxay meeshay halkaa ka aadi lahaayeen. Arrintaasaan ugu baaqayaa inay si degdega weliba aanay dib uga dhicin, si ugu dhaqsaada Ramadaanka haddii layna dhaafiyo oo aynu nabad ku afurno, in shir degdega laisugu yimaado si looga tashado ummadaas aayahooda looga taliyo. Intaasaan soo jeedinaya anigu.
Waayahay, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni Xogdoon. Inta aan isku maqli doono barnaamijka lamida, waxaanu kaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.